Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan marti sharafta meesha fadhiso oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo dhammaan qof walba, waxaan ku salaamay brotocoolkiisa iyo nidaamka uu ku fadhiya, magaciisa iyo mansabkiisa. Haddaan wax titiriya inaan qaldaan ka baqayaa oo wada mahadsantihiin. Sida la igu yeeray, waxaan ku hadlayaa magaca xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya, anoo ah la taliyihii sare ee sharciga xafiiskaas. Waxaan jeclaan lahaa inaan presentation dheer jeediyo, laakiin waqtigu waa iska gaaban daraaddeed waxaan rabaa dulmar inaan ka bixiyo dowrka xafiiska hantidhowrka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay la dagaalanka musuq maasuqa. Sidaad garanaysaa, guud ahaan marka laga hadlaayo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed, dowrkiisu inta badan hay-adaha dowladda wada ogyihiin, oo markii hantidhowr la yidhaahdo xoogaa waa la baqaa oo waxaa la dhahaa, "War meesha waa laisdaba socdaa." Wuxuu sameeyaa oo mandate u leeyahay oo sharciga dalku u ogol yahay guud ahaan marka lasoo koobo inuu sameeyo baaris maaliyadeed iyo mid hantiyadeed intaba. Baaristaasoo isugu jiri karta noocyo badan, inay maaliyadda oo miisaaniyadda dalka uu baaro iyo sidii loo adeegsaday iyo wixii dalka soo galay, iyo sidoo kale inuu hantidii dalka ama guurto iyo ma guurtaba xaaladeeda uu ka warhayo oo uu baaro oo hubiyo, iyo inuu sameeyo baaris la xiriirta u hoggaansanaanta sharciga iyo sida sharciga loogu dhaqmo oo hay-aduhu u sameeyaan, iyo sidoo kale inuu sameeyo baaris la xiriirta waxqabadka iyo xataa dowladdu say u shaqaysa iyo hay-aduhu say u shaqeeyaan iyo shaqaalaha iyo productivekii wax soo saarka dowladdu say u shaqayso, inuu ayadana sidoo kale baaris ku sameeyo. Ayadoo mararka qaarkood ay dhacdo xafiiska hantidhowr guud ee qaranku inuu sameeyo baarisyo gaara ama waxa loo yaqaano special audit inuu sameeyo haddii cases ama arrimo markaas taagan, sida la dagaalanka musuq maasuq oo kale, haddii cases musuq maasuq iyo wax isdabamarinaya inay meelo ka dhaceen ay dhacdo oo la maqlo, inuu baaris ku sameeyo ayaa macnaha dowrkiisa guud ahaan ka mid ah. Taas marka lasoo koobo waxay ku tusinaysaa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku inuu muhiim u yahay la dagaalanka musuq maasuqa. Runtii dhammaan hay-adaha garsoorka oo maxkamadihii iyo xeer ilaalintii iyo ugu horeeyaan, waxaan aada uga wada shaqeynaa arrimo noocaasa. Waxaana jirtay xafiiska hantidhowr guud ee qaranku inuu cases badan oo noocaasa intii hadda muddooyinka u dambeeyey uu qabtay lana sameeyey. Anoo hadalkii soo koobaya, waxaan rabaa inaan kusoo koobo muxuu yahay mabda'a saldhigga u ah la dagaalanka musuq maasuqa. Waad arkayseen Suldaan Sheekh Cabdiqani oo runtii si qiiradana u hadlay ayaa kelmado badan oo jeclaan lahayn oo iga horumaray, marka inaan ku celiyo uma baahni. Waxaa saldhig u ah kow, dhowrista sarreynta sharciga. Dalka iyo dadku waxaa kala haga sharci. Taas waxay annaga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka shaqadanada waxaa saldhig u ah marka ay qabanayaan, marka la shaqeynayo xafiisku, inaan macnaha ilaalinno dhowrista u hoggaansanka sharciga dalka. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay si aan musuq maasuq uga hortagno oo annagana basic noo ah, waxa waaye waxa loo yaqaano hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Aan wax xisaabtanno oo wax isla ogaano, wax xun ma ah. Maxaan kuu dhiibtay, maxaase ii dhiibatay? Haddaysan taas imaanin, hawsheenna waxay noqonaysaa hawl aan waxba ka jirin. Sidoo kale wada shaqayn waa midda saddexaad oo annagan xafiiska hantidhowrkana saldhig u ah, inaan wada shaqayno oo aan ahaano dad wada jira oo hal dan leh oo ah ilaalinta danta qaranka. Taas hadday timaado, annaga dhan guul baan wada gaaraynaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa hadalkayga oo runtii muhiim ah, la dagaalanka musuq maasuqu hadda waad arkayseen oo meelo dheer oo badan baa la aadayay, laakiin horta adigu heeraa joogtaba naftaada ka bilow, adigu iska bilow. Haddii aad cid kale ku eedayso, adoo adigu mataqaanaa biyihii ku dhex dabaalanaya musuq maasuqa, haddaad meel kale ku eedayso, waxay noqonaysaa eed aan maxalkeedii marin. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa qof walbow inaan isla xisaabtanno, aan isbaarno, aan is ogaano, annaguna qof walbona naftiisa uu ka bilaabo ilaa meesha u sarraysa iyo madaxdan dalka u sarraysa, qof walba uu qaacidadaas qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.